Maalin wanaagsan dadkana dhegaysanaya uu ku soo dhowaaday qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye. Maantana waxaa ugu dooroon:
Ciidamada booliiska Soomaaliya oo dekadda magaalada Muqdisho maanta ku qabtay konteenar ay saarnaayeen dhalooyin khamri ah.
Xildhibaan Cabdirashiid Xidig iyo Cabdinaasir Seeraar oo horey u sheegay in madaxweyneyaal ay ka yihiin Jubbaland oo goordhow la filayo in magaalada Nairobi ay kaga dhawaaqaan inay u tanaasuleen Madaxweyne Madoobe.
Webiga Jubba oo maantay ku fatahay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, iyadoo biyaha ay qaadeen guryo ay degganaayeen shacab iyo dhulbeereed.
Dowladda Soomaaliya oo la sheegay inay ku fududaatay in wakhti dheeraada ay ku darto bandowga saaran magaalada Muqdisho xilli la gudagelayo bisha Ramadaan.
Ciidamada ammaanka Soomaaliya oo sheegay inay gacanta ku dhigeen haweenay Al-Shabaab u qaabilsanayd haynta qaraxyada.
Boobka lagu hayo ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Cape Town oo maanta weli halkiisii ka sii socda.
Dowlad goboleedka Puntland oo sheegay inaanay weli helin lacagtii min halka malyan ahayd ee loogu talagalay dowlad goboleedyada dalka.
Madaxweynaha Maraykanka oo saxiixay amar lagu hakinayo kaararka deganaanshaha.
Iyo Iiraan oo markii ugu horreysay tijaabisay dayax gacmeed militari. Waa duhurnimo Khamiisa, 23-ka bisha afraad sannada 2020-ka. Warka duhurnimo idaacadda Kulmiye waxaa si wada jira usoo jeedinaya anigoo Amaalay Axmed Siciid Axmed. Isla Axmed ayaa soo saaray. Kusoo dhowaada warkii oo dhammaystiran.
Aan ku bilownay, ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa waxay maanta dekedda magaalada Muqdisho ay ku qabteen konteynar ay saarnaayeen dhalooyin khamri ah. Saraakiisha laamaha ammaanku waxay sheegeen in konteynarkan markii hore la sheegay inay saaran yihiin agab kale, balse markii ciidamadu ay ogaadeen kadib baaritaan lagu sameeyey in lagu ogaaday inay dhalooyin khamri ah ay saaran yihiin. Cali Cilmi Salaad oo tegey dekedda Muqdisho ayaa warbixintaa ka diyaariya.
Laamaha amniga ayaa maanta magaalada Muqdisho ku soo bandhigay konteynar uu ka buuxay waxyaabaha maanka dooriya, gaar ahaan khamriga. Konteynarkan oo maalmo ka hor laga soo dejiyey markab ku soo xirtay degada magaalada Muqdisho ayaa waxaa saarnaa in ka badan 500 oo kartoon oo khamri ah, waxaana la saarnaa 164 spare parts ah. Taliyaha laanta ilaalada canshuuraha ee booliska Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise, ayaa sheegay in ay baaris ku wadaan dadkii ka dambeeyey in khamrigan laga soo dejiyo dekada magaalada Muqdisho. Waxa uuna sheegay in qofkii ay ku soo qabtaan ama ku caddaado in ay sharciga ay la tiigsan doonaan.
Markii la baaray oo la furay sidii caadadu aheeday oo booliiska iyo kastamku markii hore ay fureen, waxaa laga dhex helay 500 oo kartoon oo ah khamriga hadda hortiinna yaalla. Waa runtii ayaan darro in qof Soomaaliya oo sheeganaya inuu qof islaama yahay, sideeda dhanna Soomaaliya uu khamrigu mamnuuc uga ahaa, in sidaas la sameeyo. Baaristii waa socotaa, waan haynaa dukumentiga ciddii ku qorneedna muxuu ahay waa lagu daba joogaa iyo ciddii soo dejisay. Intabana waxaa la horgeyn doonaa maxkamadda iyo xeer ilaalinta. Xeer ilaalinta ee maxkamaddaa la horgeyn doonaa, waxaana lagu burburin doonaa meel fagaara ah ayagoo sida ay hadda tahay ah, waana idinla wadaagi doonnaa haddii Allah awoodda la oggolaado.
Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Cabdulaahi Cali Qaluuco oo isna goobta ka hadlay ayaa waxa uu yidhi sidan.
Waxaa la yaabaa in la qabtay dekedii lagu qabtay container oo loogu sheegay kastamka inay ku jirto ama dokumentiga la keenay waxaa ku qoran inuu yahay spare part. Wejiga horaa laga dhigay, waxa kala gadaaloo dhanna waxaa saarnaa waa khamri, khamriga ugu xun. Waxaa yaal ilaa iyo 500 iyo googo kartoon oo khamri ah. Waxayna noo tahay ballan ninkii khamri mar dambe dalka keena. Ilaa hadda waa la qabanaya, khamrigan baa laga qaadaya, laakiin marakan in loo gudbi doono hantidiisa iyo qofka laftiisa. Maxaa yeele waa kontrabaan, waa xaaraan, xag diinna xaaraan bay ku tahay, dhinac kalena dalka looma ogola, waa dal muslim ah.
Dhowr jeer oo hore ayay ahayd markii laamaha ammaanka ay gacanta ku dhigeen waxyaabaha maanka dooriya, kuwaas oo la doonayay in laga soo dejiyo dekadda magaalada Muqdisho. Hase yeeshee waxaa xusud mudan in suuqyada magaalada Muqdisho si qarsoodiha loogu gado waxyaabaha maanka dooriya.
Cali aad buu u mahadsan yahay. Xildhibaan Cabdirashiid Xidig iyo siyaasi Cabdinaasir Seeraaro horey u sheegay inay madaxweyneyaal ka yihiin Jubbaland ayaa goordhow la filaya inay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya ay kaga dhawaaqaan inay u tanaasuleen Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan Kismaayo kasoo diray.
Magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya waxaa maanta la filayaa in si wada jir ah ay warbaahinta ula hadlaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo xubnihii ka soo horjeeday ee qaadacay doorashadii Kismaayo dib loogu doortay, kuwaas oo ay kala yihiin Cabdinaasir Seeraar Maax, Cabdirashiid Maxamed Xidig iyo Sheekh Daahir oo dhankooda qaadacsanaa doorashadii Kismaayo dib loogu doortay dabayaaqadii Agosto ee sannadkii 2019-ka aynu ka soo gudubnay. Warar horudhaca oo ka soo baxaya shirkaasi maalmahan uga socday magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, mas-uuliyiintaasi ayaa waxa ay sheegayaan in labada dhinac ay markaa gaareen heshiis buuxa oo is-afgarad ahi, taasi oo ku salaysan tanaasul iyo sidoo kale in ay xubnahaasi ka soo horjeeday maamulka Axmed Madoobe in ay taageeraan wixii hadda ka dambeeya maamulka Axmed Madoobe, taana uu yahay waxyaabaha in muddaba oo markaasi madaxweynaha maamulka Jubbaland uu u gogol xaarayey sidii uu wadahadal ula furi lahaa xubnihii qaadacay doorashadii Kismaayo dib loogu doortay. Dhinacyada ayaanan ilaa iyo haatan wararka horudhaca lagu soo bandhigin qodobada sida weyn ay ugu heshiiyeen ee iminka muuqda ama warbaahinta lala wadaagi karo. Ha yeeshee waxa ay sidoo kale jira in xilligan labada dhinacba ay warmurtiyeed kooban si kooban warbaahinta ula hadli doonaan saacadaha ina soo aadan magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya. Ku dhowaad muddo 4 isbuuca oo ay xubnahan ku shirsanaayeen magaalada Nairobi, iyaga oo siyaabo kala duwan kulamo gooni gooniya u yeelanayay, ayaa waxaa xilligan muuqda in heshiis buuxa ay ka gaareen waxyaabihii xilligan iyagu ka dhexeeyey. Magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeelgaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa iminka waxa ay tahay mid si weyna looga hadalhayo heshiiska horudhaca ee ay gaareen mas-uuliyiintaasi, waxaana durbaba shacabka ay bilaabeen in ay soo dhoweeyaan heshiiskaasi oo ay gaareen xubnihii Kismaayo markaasi isku qabtay dhinaca siyaasadda ee Jubbaland.
Markana haddaan eegno gobolka Gedo, webiga Jubba ayaa maanta wuxuu fatahaad ka sameeyey magaalada Baardheere ee gobolkaasi, iyada oo biyuhu ay qaadeen xaafado ka mid ah magaalada Baardheere. Sidoo kale dhulbeereed badan ayay biyuhu burburiyeen. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Wararka idaacadda Kulmiye ay ka heleyso degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegayaan in xaafadaha magaaladaasi uu ku fatahay webiga Jubba oo mara magaaladaasi. Dadka deegaanka ayaa intooda badan ka barakacay xaafadaha uu ku fatahay webiga, iyadoona la sheegayo in ay ku jiraan dadka xaalad adag. Xasan Maxamed oo ka mid ah mas-uuliyiinta degmada Baardheere ee gobolkaasi Gedo oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxuu ka warbixiyey fatahaadda uu webiga Jubba ka sameeyey magaaladaasi, isagoona sheegay in dadka xaafadaha fatahaadda ka dhacday ay ka barakaceen, islamarkaana ay yihiin kuwo ku dhiban gudaha magaalada. Wuxuuna baaq u diray dowladda federaalka Soomaaliya.
Ilaa shalay ilaa maanta waa laga soo qaaya, xaafadihii biyaa la wareegay, naf iyo maalba ada guryaal oo sidooda macalhoolooda. Marka Ilaahay saa noo dhama. Dadka ayaga aheeyeen xaafadihii kale bay usoo baxeen. Meesha hadda biyowday Masababa la dhahaa, meesha hadda ay usoo baxeen waa kusoo qaxeen Kurmaan waa. Marka alxamdulilah walaal, biyaha saan ay sanaadahaan ayadoo saana ma ark ilaa hadda biyina waa soo wadaa laleeyahay, xaafadiina waa laga qaxay. Biyihii faraqihii oo dhan biyay wadaan, oo kuwii duurka ka imaaday, kuwii dhankan Etoobiya niow aradii oo dhan webigii iyo dhulkaba lama kala kasaay. Beere beer ma jirto, beer ma jirto. Matoorihii maalmatoorihii biyaa la tegay. Marka alxamdulilah, Ilaahay saa noo dhaama. Ari iyo lo iyo digaagihii baa biyo la tegay. Inaad dowladda federaalka inaad gargaar degdega sidii dhaqsiga badan inay nagu soo gaarto.
Xiliyada roobka marka la gaaro, webiyada dalka waxay fatahaad ka sameeyaan qaar ka mid ah gobolada dalka.
Iyadoo dowladda Soomaaliya sheegtay in wixii ka dambeeya 7da fiidnimo bandow uu saaran yahay magaalada Muqdisho, oo ay horeyna u ahayd in 8da fiidnimo uu bilaabanayo bandowgu, ayaa qaar ka mid ah dadka ku nool magaalada Muqdisho waxay aragtidooda ka dhiibteen arrintaasi.
Magacayga waa Abduqaadir Cali Xidig, ku nool magaalada Muqdisho, ka mid ah dhallinyarada Muqdisho ka shaqaysa. Bandowgan lasoo rogay waxaan u arkaa, maadaama ay tahay bil barakaysan oo Ramadaan, inay tahay qalad.
Maadaama Soomaalida ay dhaqan iyo diin leedahay, xilliga Ramadaanka markii la anfuro, salaad cishaa la aadaa, waa la dukanaa, taraawiixa lasoo dukanaa. Almiin haddii la dhihi lahay 4 saacoo habeennimo, 10-ka habeennimo, macquul, laakiinse 1 saacoo habeennimo macquul ma noqon karto, mana mid aan qaadan karna ama aan yeeli karna annaga ma aha fikradaanteenna. Marka midda kale, ani hadda dadka dhallinyarada shaqaysaa ka mid ahay, meel fog waa xaafadeyda, ma dhowo. Meesha hadda aan joogo waan ku anfuraa, cishaan ku dukanaa, waxaa laga yaabaa at least 2 saac bar inaan baxo. Macquulna ilama noqonaysa taas.
Magacaygu waa Cali Yaasiin Guuleed, ka mid ah dadka ganacsatada ama ku shaqaysto alyoomka ka raadsada degmada Xamarweyne. Saa darteed waxa weye walaalle, haddii aan kula wadaago dhibka bandowga uu leeyahay, waxa weye dadku meelo fogfog bay ka yimaadaan. Ha ka yimaadeena ma xuma, ayadiyo dadka ay ka cabanayaan 2 saac oy leeyihiin waa nagu adag tahay oo mushkilo aan ku haysanaa. Waxaa la yidhi haddana waxaa laga dhigay 1 saac. Bishii barakaysnadaa soo socota, dadku waa dad xoogsataa oo muruqmaalay u badan yihiin, waa dad oo maaragtay wixii maalinkaas ay soo dhacsadaan keliya ku nool. Haddii la yidhaahdo marka 1 saac kadib gurigaaga waa inaad ku jirtaa, dee dantuna saamixi mayso, suurtagalna ma caqli fiyow inuu yahana unugu u malay maayo kulley shakhsiyaddayda.
Runtii aad ayaan uga xumanahay bandowgan la soo gaabiyey waqtigiisa. 2 saacadood xoogaa waxay ahayd waqti aad u horreeya xoogaa, in waxaa la rabay dowladda 1 saac ama 2 saac ay ku dartaba. Marka aad aan uga xumahay in ii sheeg, maadaama anagu aan ganacsatanahay, inay intaas dadku waa sooman yihiin. Markii dee qof maanta o dhan soomanaayo inuu shaqa ma xaray kara moogtahay, inuu soo afuro oo xoogaa energy soo qaato, markaas bacdi uu alaabtii wixii xareys oo galo, saasay ku qurux badan tahay. Marka dowladda waxaan dhihi lahay ha isku laabato, go'aanka wax ka beddesho, sababtoo ah marka go'aan la gaarayo waxaa lagu danayna waxaa waaye waa shacabka, yani dantiisa la fiirinaya, soo maa? Maadaama dee waddanka uu xiran yahay, cudurrana iska jiraan, waa sax bandowgu waa wax loo baahan yahay, laakiin haddana waxaa la rabaa in waqtiga la beeqaamiyo oo dowladda waqtiga ay ka fikirto. Dhibaatada ugu weyn waxay tahay qof maanta o dhan soomanaa markuu maalinta o dhan shaqaynayay, ma macnaha ma meeshuu xiraa mise intuu meesha xiraya waqtiga ku dhacaaba.
Faadumo Axmedaa lay dhahaa. Ayto alxamdu shukur rabbilcaalamiin. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa bandowgan 1 saac ay nagu soo rogtay. Dad garabka xamaalataan iska nahay. Waxaan ka codsan lahayn inay noo khafiifiso, laakiin wixii Ilaahayna siiyaa cunaynaa insha Allahu tacaala. Laakiin dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa bandowgan ee 1 saac tiri inay xoogaa noo khafiifiso, taasaan ka codsanaa.
Arrinta bandowga wadaadka soo jeediyey oo taliyaha waxaa laga rabaa inuu bisha Rabadaan, maadaama uu yidhi waa soo dhowaynahaynaayo, bisha Rabadaan fadligeeda waa soo dhowaynaynaa, inuu taraawiixda 3 saaca laga baxaaye oo dadka islaamka ah oo muslimka ah oo Soomaaliga taraawiixda tukanahaya inuu u daneeyo, 3 saac uga dhigo, wixii maaragta ka dambeeya bandow ka dhigta hadduu rabo. Laakiin halka saac maqribba haddii la tukado 1 saac la joogaaye. Awal 2 saac bay ahayd, labada saacaba xoogaa caymatay. Hadda waxa waaye afurkiiba hadday suuqi adoo joogaadba intaad xabad sambuusa cunaysaba halkii saac waa la joogaa, gaari mootaad raacda male, baawuraad raacda male, maxoogaa shiddo waaye. Marka ninkii wadaadkaana amarkaan soo jeediyey xoogaa ha ku laabto bahasha.
Kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid a dadka ku nool magaalada Muqdisho oo sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku fududaatay go'aanka ah in wakhti dheeraada lagu daro bandowga saaran magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho toddobaad ka hor ayay dowladda Soomaaliya waxa ay bilowday bandow bilaabanayay 8-da fiidnimo kuna eg 5-ta habeennimo ama 5-ta subaxnimo. Laakiin taliyaha booliiska Soomaaliya oo shalay hadlay waxa uu sheegay in wixii ka bilowda 1-da bisha Ramadaan bandowga saaran magaalada Muqdisho uu bilaabanayo 7-da fiidnimo, taas oo dad badan oo Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Muqdisho ay ku tilmaameen wax lala yaabo, islamarkaana ay sheegeen in loo baahan yahay in dowladda federaalku ay go'aankaasi ay dib uga fiirsato. Dhinaca kalena, ciidamada ammaanka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen haweeney u qaabilsaneed Al-Shabaab haynta qaraxyada kadib howlgal ay ka sameeyeen, waxaana ay sheegeen in haweeneydaasi lasoo qabtay iyada oo ku sugnayd gurigeeda, islamarkaana haysay noocyo kala duwan oo qaraxyo ah. Laamaha ammaanku ma faahfaahin howlgalkan halka uu ka dhacay iyo meesha lagu qabtay haweeneydan intaba. Waa hagaag. Ugu dambayntiina, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa wuxa uu saxiixay amar madaxweyne oo si kumeel gaar ah uu ugu joojinayo ansixinta qaar ka mid a kaararka deganaanshaha Maraykanka ee green cardka. Amarkan oo aanay ku jirin dhowr xaaladood ayaa waxa uu socon doonaa muddo 60 cisho ah, waxaana laga yaabaa in lasii dheereeyo, ayuu yidhi Master Trump. Trump ayaa sheegay in amarkan loogu talagalay in lagu ilaaliyo shaqooyinka shaqaalaha Maraykanka ee dhaqaaluhu waxyeeladu soo gaarsiiyey coronavirus. Dadka dhaleeceeya Trump ayaa waxay ku eedeynayaan inuu cudurkan u isticmaalayo, waa corona, fulinta siyaasadaha xagjirka ah ee socdaalka Oo muddo dheer uu ku taamayay, si gaara iyada oo sanadkan lagu jiro marxalad doorasho.